Marka bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam calaa rasuuliillah. Kusoo dhawaada walaalayaal maalintii koowaad ee muctamarkeeni inoo socon doona 3 beri, Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo. Muctamarkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay culamo uu ka mid yahay Sheekhana Alfaadil Sheekh Yaxya Almis, Sheekh Shaatibi, Sheekh Yuusuf Axmed. Marka walaalayaal, muxaadaradii koowaad ayaa idinku soo dhaweynayaa. Muxaadaradan oo ciwaankeedu uu yahay usahan qaadashada aakhira. Marka biidni illaahi alkariim sheekha aanu ka faa'iidaysano, sheekhaanu kusoo dhaweynaya hadda. Wajazaakum allahu khayran. Ilahay hanaga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى nicamkiisu ma koobna, nicmaduu Ilaahayna siiyey ma koobna, laakiin innagaa quursanna oo ya okay, jazaaka Allah khayr. Waayo nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyey cad iyo xisaab ma leh, waa fara badan yihiin. Wada labadii aayadood baa sheegaya wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan inaad koobtaan Ilaahay galladihiisa uu idin korkiina uu dhigay, kari maysaan, kari maysaanoo macnaheedu yahay way fara badan yihiin, way fara badan yihiin. Aayaddii kan waxay aayaddii kalena wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Hallaala waxa aad ku tamatucasaane khayr ah ee nicmad iyo fadli Ilaahay ah waa minayn? Waa min Allah. Laakiin aadamihii mushkilad baa haystaa. Waxa haysta mushkiladdii waxaa tahay intaynu haysano badanna ma ogine, intay naga maqan baynu raadinaa. Mushkiladdeenu waa intaa. Marka haddaynu odhan lahayn sida taajirka, war intan waa xaasil oon ka mahad celiyo, horta ogahay horta dee ilaa ninka raasimaalkii wuxuu dhahdaa intan waa ii xaasil buu yidhahdaa. Bal horta haddaynu ognahay bal waxa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala ee nicmad ah aynu qabsanno, kuna celcelino, isna xasuusino, qofku naftiisa uu xasuusiyo, waxaa yaraan lahaa rugcadka iyo orodka iyo dagaalku ugu jiro inta ka maqan. Taasaa balance noqon lahayd, balance noqon lahayd. Marka war bal nicmadahaynu haysana haynu hoos u eegna, bal horta haynu aada hoos ugu eegno. Nin baa soo maray dadka biraha qaadqaada ahaan jiray, kubadda iyo baloonigana aada u ciyaari jiray, xariif ahaa, xaafadduna aada u taqaanayo, ha xoogaa dhallinyarada ka yar ee ka jir weynaa. Deed intuu qurbaha soo galay biro qaadqaaday, isagoo markiisii horeba qara weynaa ayuu haddana biro ku daray. Markaasu bismi illaahi maa shaa Allah. Ninkii dhowaan baan soo maray, ninkii uu bukaa baa laygu yiri, gurigii baan tegay, waa laga qaado ninkii, dhakhtar baa la geeyey baa laygu, dhakhtarkii baa ninkii ugu tegay. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir, Ilaahay qudradiisa iyo fadligiisa. Ninkii Ilaahay cudur buu Ilaahay ku salliday. Cudurkaasi wuxuu toos u aadayaa lafaha, wuu ridqayaa, lafuhu ridqayaa, ma jebinayo, wuu ridqayaa. Subxaana Allahi alcaliy alqadiir. Yoo jiifaan u tegayo, ilini ka socoto, war salaamu calaykum, war ii warraba, waa bes buu yidhi, anigu kelmadaasaa ka soo hadhay afkiisa, way iga dhamaatay buu, way iga dhamaatay, bes wey, khalaas. Garbihii oo dhan baa milmay, milmay, lafihii ku jiray, kalxamihii baa milmaya, sintii ayaa milmaysaa, waxay raacaysaa xanuun yahya. Sheekaysanay, war Ilaahay baa wax keeno, caafimaadka Ilaahay baa haye, waa ku kaaso haye, Ilaahayna waa kafuuru raxiim, waa kaasoo intii lays odhan lahaa dee Markaasuu kelmad buu igu yidhi markaa, war Almisow buu igu yidhi, berigii aan xoogga badnaayeen boodi jirayeen dhowr boqoloo kiila qaadqaadi jiray buu yidhi, maalina ma odhan buu yidhi alxamdu lilaahi calaa hadihi alquwa, maalina ma odhan buu yidhi alxamdu lilah wataa maanta layga jarayay buu yidhi. Maalin miyaynu nidhi isha aynu wax ku arkayna alxamdu lilah, intaynu keligeen isla hadalna inagu cidna aanayna maqlayn, alxamdu lilaahi cala asamci walxamdu lilaahi cala albasari walxamdu lilaahi cala tadawuqi. Cuntada aad dhadhansanaysid eed mar macaan kuu ah, ee mar dhanaan kuu ah, ee mar aad ka boodaysid, ee mar qabowgeeda aad diidaysid, mar kuleylkeeda aad ka cararaysid, nicmatu tadawuq. Welibayna lagu imtixaamo, ma aragtay qof lagu imtixaamay cuntadii uu cunayey candhuuf uu ku ridquu ku qooyo ma hayo, waa inuu biyo ku liqaa, soo ma jirto? Waa nicmada Ilaahay, aqalu shay aynu cuntada ku ridqaynayno ku dejinayno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Fadl iyo nicmad Ilaahay baynu ku jirnaa. Waxaa rabaa marka inaynu qiimayno oo inaynu Ilaahay nicmadiisa quursanin, oo inaynu Ilaahay agtiisa agteenna ku yaraanin. Bal horta waxaynala siiyey alxamdu lilaahi aan dhahno, inu hanii'an marii'an qanaaca aan ku qabno. Horta intay naga maqanaynu tabayno, bini aadam baynu nahay, kolley waxbaynu tabaynaaye, dee si qurux badanaynu ku doonano intiina ya kolley bani aadam baanu hoo dambi agteeda waa yaallaa buu yidhi. Ilaahow adigaa markaad laba isla doonto midi kaa xagaldaacin buu yidhi. Inagoo tan hayna haddana waynu iska erdoonanaa. Ha Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo Ilaahay imtixaamay oo imtixaamay oo imtixaamay oo qisadiisa aada haysaan, ayaa waxaa la sheegaa markuu Ilaahay caafimaadka siiyey baa waxaa la yidhi roob baa ku da-ay, ayax dahaba ayaa looga dhigay roobkii, ayax dahaba. Markaasuu iska daayey maydhashadii iyo qubaysigii, ayaxii buu aruursaday. Markaasaa la yidhi yaa Ayuub, soodigii bukayan ku caafimaadiyey, xaajadiina kuwa caafimaadiyey, islaantiina maxaad ku fashay ayaxa yare agtaada ku daadaatay, ayax dahaba minaga ka tegi lahayd ayax dahaba. Markaasaa muxuu tiri Ilaahayo, wuxuu yihi fadligaaga kama dherga buy, Ilaah caafimaadkuna waa fadligaaga, intan yarina waa fadli, intana waa ku darsanahayaan. Naftaas iga samaysan, khuliqa alinsaanu haluuca, naftaa ku samaysan, intana hay inna ku darso, iska samaysan, nalooma diidin. Laakiin maxaa la yidhi uun? Axsinuu fi ljamal, ajmiluu fi alabi, intaan bayna la yidhi, doonitaanku bayna la yidhi maxay qurxiya oo xaaraan ha ku raadin dee saasoo aayar. Idan wain tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuha wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Qodobka koowaad bal horta waxaynu haysanno ee xaasilka ah haynu qiimayno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laba, Ilahay kadalika wuxuu inoo sheegay ayaamuhu inay isbedbedelaan, habeenkuna inuu qullab yahay, xaalna aanad ku waaraynin, laa hani baan hani ahaanaynin, laa sabool baan sabool ahaanaynin, laa mid xoog laan mid xoog la ahaanaynin, laa mid bukaan bukaan ku waaraynin, laa mid caafimaad qabaan caafimaad ku waaraynin, laa mid mansab ku fadhiyaan mansab ku fadhiyaynin abadan. Wa tilka alayaamu waa isku kii bedbedelaya, sida harka, sida hooska, maalinba dhan bay kaa xigtaa. Maanta aday ku agtaalla waa kaa wareegi, beritoole adoo indhahaagoo shan ah ayuumad arki mid aad hayseenoy wixiiba u wareegeen, madaa qasabka ka soo qaadi. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, waa saas oo kale. Intay ku agtaalna waxaa lagu alxamdulilah dheh, ha markay kaa zuushana aayar. Kadalika Ilahi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala adduunkan isagaa ka taliya, adduunkan Ilaahay baa ka taliya. Yaqiinkaasna laabteenna ha galo, cidi lama laha, cidina go'aan lama qaadato, fiitona Ilaahay uma baahno codkiisu. Meel cod loo taagayo laleeyahay dowladihii xoogga badnaabaa go-aan qaatay, ha ma jirto, afkay kalena ma jidho, labadaas kukiin dare si fiican a idiin gasheen, si fiican gowdha waryaale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ma jirto cid allaale cid Ilaahay wax lalihi ma jirto haba yaraatee. Subxaana rabbika, kulluhum ducaaf. Ama maxay toole xidigaha ha gaadha, ama dhulka ha dhex jibaaxaan, ama maxay toolay intaa berigii Ciraaq lagu duulayay hore 93-kii ayaa wararkii berigaas ee CNN-tu soo baxday. CNN-ta berigaa cusbayd, Qaahira aanu arday ahayn oo meel baanu iska xerow iska ahayn oo kutub iska akhrisanayna.
Markaasaa wararka waxaanu maqlaynaa, war muxuu iska celinayaa ninkan lagu duulay? Muxuu iska celin karaa? Waa la kor marayaayo, tamaadka ay suuqa ka iibsadaan baa kamaradu sawiraysa. Ayaanu markaasaa nixi jirna, war meeshan xabadeere tamaadka la sawirayo, see waxaa la isaga celin doonaa? Baaba rucbi baa lagugu sii ayaa lagugu beeray, markaasaad qarqaraysaa gebigaaguba. Hadda fiiri, hadda subxaana Allah, Ilaahay cidi lama laha. Alam tara ana Allaha, alam tara ay alam taclam ana Allaha Ilaahay sakhara lakum maa fi lard, dhulkaa waxa saaran o dhan Ilaahay baa idiin sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waalfulka doonahaana Ilaahay baa idiin sakhiray, tajri fi lbaxri biamrih, arrinka Allay ku socotaa doomahaasi. Wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ila biidnih. Cirka iyo dhulka Ilaahay baa kala haya inaana isku dhicin. Bal cirka ayaa haya? Ma Qaramada Midoobey intay u tashadeen bay yidhaahdeen, intaasoo sibidhoo asmanta, intaasoo bir abaanu ku qabanay, bal yaa cirka inaga haya? Inay nagu soo daataan yaa inaga haya? Xidigahan inay ina soo shidaan yaa inaga haya? Shuhubkan yaa inaga haya? Nayaazika yaa inaga haya? Man Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay, alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi samaa maa fi lard. War dhulkan waxa saaran oo dhan adigu kuu sakhiray ina aadanow, adna Ilaahay baad addoon u tahay subxaanahu wa tacaala. Arrin saddexaadi ma jirto, markaa ha saddexaynin. Dhul iyo cirba adaan kuu goglay, adaan kuu sakhiray, adigana addoonkayga inaad noqotaan doonayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqo saddexaadi ma jirto markaa, maa duuna dalika xaqiiqa maaha, waa awhaam. Alam tara, miyaanad ogeyn Nabi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, iyo qof kastoo Qur-aankan akrinayo, miyaanu cilmigaasi ku soo gaadhin hee Ilaahay inuu dhulka waxa ku jaaro inuu adig kuu sakhiray, doomahaana inuu Ilaahay adiga kuu sakhiray, baddaa dhex jibaaxaya arrinka Alla ku socda. Wayumsiku samaaa, Ilaahay baa cirka idinka haya, an taqaca cala alard, dhulka inaanay ku dibaaqin oonay ku dhicin, ilaa biidnihi, idnigiisu Ilaahay ku haya subxaana. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufu raxiim, wuu u turaa waana naxariis badan yahay Allah subxaanahu wa tacala linnaasi, gaal iyo muslimba waa ka haya. Maca in maanta wax allaale wixii aad Qur-aanka ku akriday, wax allaale wixii ambiyada Ilaahay lagu dadkooda lagu halaagi jiray Qur-aanka aad ku akriday, maanta maxay tooda dadkii way la imanahayaan. Ha noqoto riba, ha noqoto dulmi, ha noqoto jabaruut, ha noqoto xoogu sheegasho, ha noqoto, ha noqoto, ha noqoto wax fara badanood ogtihiin oon ogahay. Tadruuna wa adri, macaasi ummada lagu halaagay, tadruuna wa adri, oo maanta caadi ah, soo maha? Wamaca dalika yaa haya xilmiga Ilahay? Yaa maana ku noolayn dulqaadka Ilaahay? Miyaana ku noolayn subxaanahu wa tacaala? Marmar miyaana is odhanin oo dhulkaasaan jooga, waxaasoo macaasiya ka dhacaya, Ilaahay oo anagoo dhan joogna cawdaha noo goynaya rab alcaalamiin? Maana kuu soo dhicin Qur-aanka markaad akhriyaysid, waa wixii ummadaha lagu halaagay soo agaarkeena ka dhacaya maaha? Soo mada arkaynin marka wax dhacaya? Ilaahay baanu subxaanahu watacala u dul qaadanaynin, intaasu Ilahay kaa aamusaynin. Maxaa ka aya Ilaahay kuwii ka horreeyay bas ka Ilaahay halaagay subxaanah? Ma kuwana uga nasab fiican kuwii hore? Xasha lilah. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim, lacalahum yarjicuun, lacalahum yuslimuun, lacalahum yatuubuuna ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Xilm llah, dulqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lacallahu laxsan. Adaa xataa is eegahaya laftaada, intaad macaasi ku dhacday, intaad wax samaysay, inta aad ka gaabisay Ilaahay waajibaadkiisii, inta wax ku ee haddana Ilaahay ku koolkoolinaya haddana subxaana, ha dhici, ha jabi, hoo ha maqnaan, kuugu daraya weliba inuu maradiisi Ilaahay inuu ku asturo subxaanahu wa tacaala, si aan ceebtaada iyo xumahaaga loo arag. Imisuu Ilaahayna asturay subxaana. Kam hadduu Ilaahay marada naga qaadi lahaa, ka warramo subxaana, ka warramo, ma cid baa cid la hadli kari lahayd? Cid baa qof hor fadhiisan kari lahaa? Wax allaala waxaan sameeyey haddii maanta faydka la iga qaado, ka waran? Fa inana naciishu fii sitri illah, Ilaahay asturkiisaan ku soconnaa, Ilaahay fadligiisaan ku soconnaa subxaanahu wa tacaala. Isakee barbaarsanaya u toobad keeni doona, lacalahum yarjicuun, soo noqon doona ayaan maxay tole ku socon. Taana waa inay laabteenna, taasna waa inay si fiican laabteenna u degtaa. Adduunka Ilaahay cidi lama maamusho, cid allaale cid Ilaahay adduunka la maamushaa ma jirto, xaasha lilah. Qodobka saddexaad Asal waxaa ah inaan ogaano ummatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ummatu ikhtiyaarin wa istifaa inay tahay. Waa nicamka dheeraadku Ilaahay una siiyey. Waxaa ka mid a inuu Ilahay ummaddii Nabi Maxamed inaga dhigay sala allahu alay. Ha yaraysanina, xaasha lilah, inaad ku dhawaaqdo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, inaad ku dhawaaqdaa waa fadli weyn weeyaan, waa karam dheeraad ah, waa nicmad dheeraado iyadna mahadcelinteeda iyadna mudan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, sidaasaanu idinka yeelnay ummad dhexdhexaad ah, ummad ahlu cadaala ah. Limaada? Ilaahay baa cilayey, litakunuu shuhadaaa cala annaasi. Waxaan idiin sharfay buu Ilaahay subxaana ummaddii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, biabii wa abi biabii wa ummii huwa. Waxaan idiin sharfay buu yihi Allah litakunuu shuhadaa cala annaas, dadka oo dhan inaad ku marag furtaan ood qirtaan oo tidhaahdaan ummaddii Nabi Maxamed baanu nahay anagu sala allahu calayhi wasalam, oo idinka laydinku daydo. Subxaana rabbik, idinka laydinku daydo cadaalad hadday noqoto, naxariis hadday noqoto, iscaawin iyo iskaalmo hadday noqoto, aqoon hadday noqoto, karti hadday noqoto, isku xidhnaan hadday noqoto, hogaamin hadday noqoto, in la yidhahdo wataa ummaddii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Miy maanta halkaa inagu miyaynu joognaa? Maanta dadka miyaynu shuhado ku nahay? Hal naxnu shuhadaa cala annaas? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Yowma alqiyaama Nabi Maxamed inagu markhaati ku cay, inagu markhaati. Waan u sheegay Ilaah, waan rasuul Allow, Maxamed ibna Cabdillah ahaa, diintii aan kuu soo dhibay ma gaarsiistaa? Waa gaarsiin. Waan u sheegaa. Hadalkii ugu dambeeyey marka waa kii ku celcelinayay, war ma idiin sheegay? Haa, allaahuma fashhad. Soo ma haysaa? Sheegaan, khalaas. Nabi Maxamed ma hoyan ilaa wax walba uu ka tegey sala allahu calayhi wasalam, waxbay nagama qarin xadrat annabiy sala allahu calayhi wasalam. Waa daalay dhowr iyo 20 sano, waa jihaaday, waa qasweeyey, waa soo jeeday, waa qiyaamay, waa tababaray, waa baray, waa hogaamiyey, waa guursaday, waa dhalay. Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam aabbo waa noqday, zawj, wax allaala wixii tusaale lagaga dayan lahaa xadrat annabi waa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waanu maxay tolo inoo sheegay. Ummaddani waa ummad markaa barakaysan, barakadeeduna kuma eeka uun ummaddii salafi saalix iyo saxaabadii keliya kuma eekee, ummadda Nebi Maxamed oo idil barakadii iyo khayrkiibaa daba socda. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: mathalu ummatii ka mathali lmatari. Ummadayda waxaa uga tusaale qaadanaya roobka. Laa yudraa, roobka lama garanayo, awaluhu khayru am aakhiruhu. Ma bilowga markuu roobku do-o ayuu wataa barakadiisa, mise dhibcaha dambe ayuu barakada wataa? Lama. Ummaddayduna waa saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. De xadiidkii kii kale isma diidayo, khayru lquruuni qarni uma aladiina, isma diidayo xadiidkaa saxiix ahaa isna, khayru lquruuni qarni uma aladi, khayryadaas ayay iyaga usugnaatay. Xadiidkii isaga Muslim baa isagana kaasoo kale macnaynaya, yagzuu fi'aamun min annaasi, dad wadareed ayaa jihaad u baxahaya buu nebigu sal. Fa yuqaalu lahum, markaasaa lagu odhanaya: afiikum man ra'aa rasuula allahi sala allah, ma idinku jiraa cid Nebi Maxamed aragtay? Markaasaa la odhanay, markaasay odhanayaan haa. Fa yuftaxu lahum, Ilaahay baa u heelinaya markaas. Uma kadibna yagzuu fi'aamun min annaas, koox baa bixi, markaasaa lagu odhan: afiikum man ra'aa man ra'aa rasuula allahi sala allah sl, ma idinku jiraa qof arkay qof Nebi Maxamed arkay? Waa taabiciintii. Markaasay odhan nacam. Fa yuftaxu lahum, Ilaahay baa u heelinahaya. Uma yagzuu fi'aamun min annaasi, koox saddexaad, fayuqaalu lahum: hal fiikum man ra'aa man ra'aa man ra'aa rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam? Fayuftaxu lahum. Fasakata annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Khayryada labada xadiis ku jira ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ma diidahayo, laakiin xadiiskan muxuu leeyahay? Ummadda aakhirkeedana baraka laga waayi maayo, ummadda aakhirkeedana barakada laga waayi maayo, fadliga laga waayi maayo. Bal waxaynu u dadaalanaayeen suxulladu inoo duuban yihiin waa dadkaa gaadha, dadkaa ka mid noqdaba suxulladu inoo duuban yihiin. Abu Idriis Alkhawalaaniy oo taabiciintii ahaa ayaa odhan jiray baa la yidhi: waryaara ha, ardaydiisa markuu la hadlahayo, waryaara ha, oo ma waxay moodayaan buu yihi saxaabadu Inay nebiga sala allahu calayhi wasalam yowma alqiyaama keligoodun ay inaga agtiisa iska keen xigsan doonaan ayay moodayaan miya? Wallahi lanusaaximanahum calayhim zaxma, waan la ciriirsanaa, waan la ciriirsanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Siduu ku barbaarinaya kada. Yani saxaabadii nabiga waa la noolaayeen, fadligii bay heleen, ha nacam, laakiin annaga ma arag nabiga sala allahu calayhi wasalam, waana rabnaa qurbigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaan kaga hadnaa lanusaaximanahum calayhim. Abu Idriis Alkhabdoone, waar waynu kula siqaynaa buu oran jiray saxaabada, waynu kula siqaynaa inagu, iga yar durugde saxaabi oranaa fiira. Idan ummad doonaysa inay ku xidhnaato wey dadkeedii hore. Huwa aladii, Ilaahay waa rabbigii, bacatha diray, fi lummiyiina, kuwa aan waxbana qorin waxbana akhriyin, rasuulan diray, minhum iyaga ka mida. Muxuu nebigu qabtaa? Nebi Maxamed muxuu qabaa? Nebigu ambiyada oo idil dhaqaale ma dhisi jirin, buuro ma dhisi jirin, cilmi baadhis ma sameyn. Alambiya shuqluhum, alambiya shuqluhum hada alkalaam, yatluu calayhim aayaati. Deedna qofka aayadka lagu akriy, aayadda fahmada, orda adigu noqo muhandis, adigu injineer noqo, adigu tabiib noqo, shaqeeya, hada shuqlukum. Ama shuqlu alambiyaa hidaaya wey, hidaaya dadka Ilahay bay ku xidhaan subxaanahu wa tacaala. Yatluu calayhim aayaatihi, ku dul akrinay aayaadka, wayuzakiihim, waa barbaarinahaya, xumaha laabtooda jiifuu ka badbaadinahaya, ka masaxaya. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Kuwaas waa kuwii nabiga la joogay. Wa aakhariina, kuwa kale, minhum, ummaddaa ka mida, lamaa yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Qaala walamaa yalxaquu bihim ay sayalxaquuna bihim. Kuwaasina kuwaasay rabaan inay gaadhaan oy fadligii iyo darajadii zamankii kuma gaadhayaanoo waa laga horumaray zamankii, laakiin maxay rabaan? De inay maxay toole fadligay heleen iyo abaalmarintay heleen oo kale iyaguna maxay toole inay helaan. Waxaa soo aroortay nebigu inuu baxay maalin sala allahu calayhi wasalam, xabaal buu tegey, xabaalo ayuu nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada cuudan, wuxuu qaatay markaa ul ayuu nebigu qaatay. Fanakata bihi alarda, markaasuu ushii uu sitay buu dhulka saa ugu xariiqaya nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaa markuu marayaba wuxuu yihi intan soo socota: wadidtu, alla waxaan jeclaan lahaa, low ra'aytu ikhwaanii, walaalahay haddaan arki lahaa waan jeclaan lahaa buu nebigu sala allahu alayh. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, annagu miyaanan walaalaha ahayn? Qaala, wuxuu yihi: bal antum asxaabi, idinku asxaabtaydii baa tihiin. Wa ikhwaanii, walaalahay, waa qowmun, waa duul, aamanuu bii, i rumeeyey, walam yarawnii, imaysa arag. Laakiin suu nabigu inoo sii tilmaamaya sala allahu alayh wa ikhwaani sala allahu calayhi wasalam. Bal antum asxaabii bu, asxaabtaydii baa tihiin bil idinku. Ikhwaani, walaalahaygaan tabayaa buu nebigu, waan dooni lahaa inaan arkaa. Waa dad magacayga maqlay, Moxamed ibni Cabdillaahi nin la idhaha baa soo baxay, Aaminaa dhashay, Cabdimualiba awoow ahaa, ha jaahada fii sabiili illah, diintii buu qaaday, Maka, Madiina, siiraa inoo looga sheekeeyey. Halkeen ku aragna annaga nebiga sala allahu calayhi wasalam? Aabba iyo awow iyo macallin qur-aankii dugsigii ayaa inaga soo sheekeeyey. Waa iska jeclaana u nabiga sala allahu Muxamed rasuulullah baa iska leenahay. Ha hada fiir. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmo. Walaalahaa miyaananu ahayn? Asxaabtaydii baa tihiin buu yidhi. Walaalahaygu waa duul i maqlay oo i rumeeyey iyagooni arag. Hee, yakuunu ajru axadihim 50, axadkood kuwa ah camalka ay la yimaadaan 50 baa loogu abaalmarinaya, 50. Markaasay rasuul Allah sal slam, ma annaga 50 annaga naga mida mise 50 iyaga ka mid ah? Markaasuu yihi: bal 50 iyaga ka mid ah. Axadkood 50 ajar idinka idinla miduu qaadanayaayoo kale. Markaasay saxaabadii de ku adkaatay, de haw, waa sideedee, ma annagiiba? Ha, markaasuu kelmadan daba dhigay. Markaas wuxuu yihi: waryaadhahin biyu saxaabay, hee, inakum tajiduuna cala alkhayri acwaana walaa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Waxa abaalka kuwaa loogu badiyey zamanu qurbay soo baxi, zaman adag bay soo baxayaan. Wax idinku waxaad heshaan buu yihi marka khayrka aad samaynaysaan acwaan, idinka baa isku hiilinaya oo nebiga baa idinku dhex jira sal slam, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan baa ragga baa fadhiya. Ninka halkaa gabanaya waa iyo meesha oo Nebi Maxamed maraya sala allahu calayhi wasalam.
Waayo ninka xilligaa gabanahay, laakiin buu yihi duulkani waa masaakiin, laa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Quwataa imika aad joogtaan oo kale, idinkiioo gacan ku gabado oo diintii gacan ku gabada ay tahay, ba haddana waxaan kusoo dul dhacnay maxay? Dadkaa badan iyo duurkaa badaniba way ku hafiyaan. Gacan ku gabad maanad ahayn marka, laa najidu cala alkhayri acwaana maan ahayn marka, laa yajiduuna cala alkhayri acwaana. Waqad akhraja Tirmidiyu fi sunanih, Imaam Tirmidi sunankiisa isaguna wuxuu ku soo wariyey, qaala wuxuu yihi, matn waxaan akhrinayaa sanadkiiye, xadathana Aljawzajaniyu, ninkaasi wuxuu ii sheegay buu yihi, xadahanaa Nucaym ibnu Xamaad, wuxuu ii sheegay can Sufyaan ibni Cuyayna, wuxuu ii sheegay can Abi Ziyaad, wuxuu ii sheegay can Alacraj, wuxuu ii sheegay can Abi Hurayra radia allahu canh. Muxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: antum, saxaabadii buu la hadlaya, antum idinku fii zamaanin xilli baad joogtaan, man taraka qofka ka taga cushra maa umira bihi, 10% waxa la faray kiina ka tagaa, halaka, waa halaagmahayaa. Wasaya'tii cala annaasi, dadkana waxaa u iman doona zaman, man ataa qofka la yimaada bicushri maa umira bihi, 10% waxa la amray 10 kala yimaada, najaa, waa badbaadi doonaa bu nabigu sala allahu alayh. Waa zaman lgurubaadka, zamanka qurbaha, ha diintu ay qariib tahay, tuuba lilghurabaa uu nabigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu nabigu inoogu sii turay sala allahu calayhi wasalam. Mar wuxuu inoo sii sheegay inuu inoo hiloobayo ayuu mar inoo sheegay. Marna wuxuu inoo sheegay inay axadkeen camalka aan la nimaadna 50 acmal saxaabiya inuu la fadli yahay. Mar saddexaadna wuxuu inoo sheegay inta inala amray cushrigeed haddaynu la nimaadno naja. Limaada? Liannana laa najidu cala alkhayri acwaana, ma helayno bii'adii iyo duruuftii iyo dacwaddii iyo ina kaalmaynahaya ma helayno. Kullu shahawaati maftuuxa. Allahu akbar. Hallaala wixii shahwadahay o dhan albaabkeedu waa furan yahay. Wixii o dhan baa ilmihii dhalinyarada kusoo yaacahaya. Meel allaala meel iska kaga gabado iyo meel allaala meel uu ka gala iyo meel allaala meel uu kaga dhuunta iyo hada laa yajidu cala alkhayri acwaana. Markii aanu lasoo galay sagaashanaadkii halkaanu nimid, sidaa la isku waawacdinayo, de wadaad ba aada noo wacdiyey. Markaasaan wada jubboonay, de waanu jubboonay wacdigii. Ha markaasaa dee nin dhalinyaraa baa tareenka koray, tareenadan la koro iska koray, isagoo imika masaajidkii ka soo baxayo, xilli samarana way ahayd. De markaasuu halkan fadhiistay mid, markaasuu ka jeestay, markaasuu halkan fadhiistay, waabse mid kale waa ka jeestay, hortiisu eeg, waabse mid labada lugood soo fidisay, waa ka jeestay. Ki yara intuu ooyey, intuu kor eegay, ilaah waa keena eegaa buu yidhi. Hadda markuu ii sheegay masaajidka waa ku ooyay, anu kiyana waa qabsan, halkeen eegaa buu yidhi, maxaa sameeyaa? Ayna adhab? Ha maaha u qoslo maaha inuu Ilaahay caabuduu raba, meel uu ku caabuduu laayahay, ishiisii buu uga baqaya xaaraan, meel uu ka gabaduu laayahay. Ninkaa dhalinyarada 20 jirkee, maasha Allah. Fainakum tajiduuna cala alkhayri acwaana wainahum laa yajiduun, nabigu sala allahu alayhi wasalam. Imisa noocaasoo imisa dareen noocaasi buuxa. Idan waxaa weyaan waa gurba, qurbo adag baan ku jirnaa, adag, gurbatu diin adag, qurbatu shucuur oo adag oo u baahan markaa soo noqosho iyo baraarug iyo foojignaan fara badan maxay tolay u baahan. Kadalika rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam in inala soo xashriyo, aynu zumradiisa aynu noqono, qof kastoo inaga midii hoos buu ka doonahayaa inuu Nebi Maxamed macigiisa ahaado sala allahu alayh wasalam. Xadiidkii Imaam Maalik soo saaray kitaabkiisa Muwata, xadiidka ugu dambeeya wuxuu yihi xadiidkii Moxamed ibna Jubayr ibna Mutcimin can abiihi ana anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay, fa ana Muxamedun wa ana Axmedu. Muxamed waa la ydhahaa buu yihi, Axmedna waa la yidhaahdaa. Wa ana almaaxii, waxaan ahay buu yihi kii tirtirayey, gaalnimo tirtirayey baan ahay. Wa ana alxaashir, yuxsharu nnaasu calaa aqdaami, meesha dadka laga soo xashrinahayaana waa gumadahayga.
Wa ana alcaaqib ayaan ahay buu nebigu sala allah. Shantaa magac buu nebigu sheegtay sala allahu alayh. Wa aakhir xadiis imaam Muwata uu kitaabkiisa uu maxootale ugu soo wariyo. Wa yowma alqiyaama ummad walba nebigeeda ayaa loogu yeedhaa, calan nebigooda uu wado ayaa ummad walba lagu soo xashriyaa. Ilaahayna qur-aan buu ku sheegay: yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Ummad walba yowma alqiyaama marka laysku baaqaya, laysku yeedhayo, ummaddii Nebi Aadaney, ummaddii Nebi Idriisey, ummaddii Nebi Nuux, taasaa loo tirinhaya ilaa la soo gaaro rasuulu llahi sala allahu alay, ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, maalintaa qofka gacanta midig kitaabkiisa laga siiyo, faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Isaga oo faraxsan buu akhrinayaa camalkiisii saalixa ahaa, wax la arko wax ugu yarna la dulmin maayo. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadalu sabiila. Qofka tan jeestay ee gaaloobaya, Ilaahay dikrigeeda ka jeestayna, taana waa indhalaaya bi Allah subxaanahu wa tacaala, baadina waa noqonahaya. Idan nuxsharu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxaynu ugu kala dhowaanaynaa markaas yowma alqiyaama, waxaynu ugu kala dhowaanaynaa hadba sidaynu markaynu adduunkan aynu joognayn nebiga ugu kala dhoweyn sala allahu calayhi wasalam. Soo warcad maha? Aan ku celiyo halkaa. Waxaa rasuulka loogu kala dhowaanaya yowma alqiyaama hadba sidii adduunka marka la joogay qof walba u sunnadii nebiga ugu dhowaa sala allahu calayhi wasalam. Khalaas, ha kala qaadqaadin, sunnatu rasuulillaahi kaamila. Xabiibka ahaa saas isku ekeysiinta nebigaaga aad isku ekeysiisa ajaraa ku jira sala allahu calayhi wasalam. Waman yutic illaaha warasuul, Ilaahay qofka maqla, xabiibkiisana maqla, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhi min annabiyiina, waa kuwii Ilaahay u nimceey, ambiyadii, kuwii runta badnaa, kuwii dar Ilaahay loo dilay, kuwii wanwanaagsanaayee saalixiintahay, awliyada Ilaahay ahaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alla wanaagsana dadkaa qofka la rafiiqay wanaagsanaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Idan u dhowaanshaheena aakhira iyo badbaadkeenna haddaan si kasii garan kartaa miqdaaru intaad u dhowdahay adigu Nebi Maxamed sala allahu alay. Cid kalena kaaga jawaabi maysay, adigu ka jawaabo, adaa is yaqaana. Marka anta ayna anta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Qalban wa qaaliban, madharan wa jawharan, camalan wa xaalan, sukuunan wa cibaadatan, caqiidatan wa camalan, kulu shay dhan kasta u raadi. Ayna anta maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Xaasaskii siduu ula dhaqmi jiray ma ula dhaqantaa? Xaajiyadaada ha xabiibku siduu ula dhaqmi jiray, ilaan inaan daahirkii sunnada lahaado oo garhkii nebiga daayo oo maradaydu ay ii gaabsanaato oo saas oo kale aado, waa sunna min sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Laakiin aan islaanta u turo oon caruurta u naxo oon si wanaagsan ula hadlo oon u dulqaata, iyadna sunna ma tahay mise maha sunna? Mise xaggaa sunnadu ma gasho? Waryaalaheede waa inagiye cidina lama fadhidee, halkaa sunnadu ma gelaysa miya? War maadereer way gelaysaa, war way gelaysaa, ha way gelaysaa. Waxay tiri Nabi Maxamed, waxay tiri anoo caado labay tiri Caasha radia allahu canh, ha ayaan maxay toolay koob kabaday bay tiri, cabbay koob baan cabbay bay tiri. Markaasaa nebiga siiyey inuu cabay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa halkii aan ka cabbay, iyadu halkaan ka cabbay buu eegay bay tiri. Markaasaa halkaan koobka ka cabay buu ka cabay bay tiri Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa sunna ma tahay mise maha sunna? Waxaan soo qaatay bay tiri laf hiliba, waan feenfeentay, waan feenfeentay. Feenfeensho ma garanin dhalinyaro ya, waa qaqaniini waka. Allahu akbar, wakaade afkii ma lumin waka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasallam. Laf yar baan helay oon hilibkii ka yar goosto, waa feenfeentay bay tiri. Markaasaa nebigii u dhiibay bay tiri sala allahu calayhi wasalam. Halkii aan ka feenfeentay buu kasii feenfeentay bay tiri sala allahu calayhi wasalam. شوف الضحكة، شوف الابتسامة حضرة النبي. Halkaana halka ma la galnaa nebiga mise lama galno? Waa inaan la galno wey nebiga sal oynu tusaalo dumarkeena tusnaa. Wadaa ragow aynu tusnaa, bal Nebi Maxamed oo romansiyo kalgacayl badanoo wax jecel baan idin tusanaaye. Dee idinkana haanu idinka aragna intii oo kale, idinkana caashaha idinka aragna, idinkana meel ahayn dee hada rasuulillah sal. Marka saad nebigaagii ugu dhowahay sala allahu calayhi wasallam soo geli jiray guriga, Faatima usoo diri jirtay inama caruurtiisa labada awowga u Xasan iyo Xuseen markuu soo galo ayaa labada lugood iyo labada gacmood intuu ku istaagay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ayay dhakada ka kori jireen, dhakada ka kori jireen ciyaalku awowga u yahay. Markaasuu guriga la gurguuran jiray nabigu sala Allah alay slam. Markaasuu isagoo u qaadaya weliba: "Nicma araxlu raxlukumaa, nicma aljamalu jamalukumaa." Ana idin ah buu yidhi faras, anaa awr idin ah, awrkan oo kale halka idinka heli Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ilaa iyagu ay ka daataan, iyagu ay ka degaan. Maalin buu tukiyey masaajidka, waa kan uu tukiyey sala Allah slam. Markaasuu isa soo qaaday Xasan iyo Xuseen mid ka midii, markaasuu luqunta nabigoo sujuudsan ayuu dhakada ka koray kii yaraa. Nabi Maxamed oo dhakada laga saaran yahay ka war sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu sujuudii dheereeyey, dheereeyey, dheereeyey. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: nebigii in la helay baabanu moodnayo, xaaladii wafaadkiisa timid, isagoo sujuudsan go'ay dee, baashuu aada u dheeraatay sujuuddii. Markuu kii yaraa ka degay ayuu isa kacay, ayuu nabigu sal slam intuu ataxiyaas salaam markaas usoo jeestay: "Ma yaabteen?" buu yidhi. "Ma yaabteen? Ma yaabteen?" Markaasay yidhahdeen: "Ha hayo rasuul Allah, ina wax kuu dhaceen baanu moodnay," bay yidhahdeen. Markaasaa nabigu: "Waxba iguma dhicina, ina ibnii haada qad irtaxalanii, kan yare aan dhalay ayaa faras iga dhigtay," buu, "faras irtaxalanii, fakarihtu, waan dhibsaday, an aqtaca calayhi, ciyaartiisa inaan ku jaro, waa fi sujuud maca xadrati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam." Kaasaynu ilmo yar baynu leenahay, waa maxay toolayeen, ilmaha iska hagaajino, ilmaha iska hagaajino, taaglaan mid feer ku dhuftay iyo mid sabaaxad u dhigay, ar ka daaya ciyaarkiisa. Mid baa ku arkay, mid baa Hargeysa ku arkay oo saaxiibna gacantaa u duubneed. War maxaa ku helay? Gacantaa jabneed oo loo soo duubay. War maxaa ku helay baa ku arkii yaraa baan xalay tole ku dhufto. War maxaa tiri? War waa u dhiibayo, war gacantii ay jabtay, baxla madax adag buu ahaa buu yidhi, madaxu ii dhigay buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa waالصaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Shan qodoboo deg dega hadda intaas waa horu dhac waay. Shan qodoboo deg dega haddaan qoraynaa dhakhtarkii warqadda yaarada deg deg ahayd, dawadii waa taana deg dega. Waxaan rabnaa adduunka markaan joogno inaynu adduunkana si fiican ugu noolaano, si fiican ugu noolaano. Macnaheedu haynu milyoneero noqonna maaha, ya milyoneero bangiyadu haynoo buuxsamaanoo haynu intaasoo daarahan dhisana maaha macnaheedu. Nakun sucadaa, Ilahi wuxuuna siiyena happy ku ah, qanaacana leh, damiirkoodu mutmaini yahay, bogga markay sariirta dhigaan gam'aya oo seexanaya, aan salalayn, aan werwarayn, aan baqayn, aan dabaka werwer aan lahayn, talow caruurtu gadaasha maxay, waxba aan islahayn. Ha peaceful, peace, iska happy iska ah. Waxaa yar u haystana si fiican u cuna, si fiicanna uga labista. Ha xataa dharku waa iska alright de. Markuu nabigu yiri sal slam: "Naar janno ma galo qofka qalbigiisa in yaroo kibirihi ku jiro." Xadiiskii baa soo kacay saxaabadii: "Yaa Rasuul Allah, an waxaan jecelahay baa iska xaragooda," buu yiri, "uxibu an yakuuna thawbii wa nacli jamiila." Ha iska xaragooda iska jecelahay. Kaasi ma kibirkiiba? May buu yiri, kaasi kibirka ma, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Iska xarag hada. Laakiin maxaan rabnaa fi nihaaya? Xayaa fiiha tuma'niina, xayaa tuma'niina lahoon werwer lahaynoo walbahaar lahayn ayaynu maxay toole fi nihaaya doonayna. Awal shay tarku lmuxaramaat ma istatacna ilaa dalika sabiil. Muxaramaadka inaan ka foojignaano intaan ka foojignaan karayno, wixii xaaraan inaga ah, wixii inaga dhacayna inaan toobad keenno, wixii inaga dhacayna bashar baynu inaynu deg deg u toobad keenno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Inaan toobad keenno oynu maxay toole farta dhexda ka qaniino, oynu inagu iyo Ilaahay hoos u sheekaysanno, oynu Ilaahay hortiisa mudh iskaga dhigno, waxaynu gudanay, waxaynu geysanay sheegno, dembi dhaaf Ilaahay sariixa sariixa u weydiisano, rag iyo dumarowba. Weliba arrinkaasna mar iyo laba maahina aynu caado ka dhigano, aynu caado ka dhigano had iyo jeer. Waasaa qodob. Qodobka labaad, waktigeenna inaynu in ka mid ah ku mashquulino inaynu cilmiga baranno, inaynu wax baranno, alcilma sharci inaan baranno. Qaala Allahu iyo qaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam. War kama hayo, waanay kaa soconaynin de. Nin gabayadii hore, carabtii hore gebi jiroo jaahili ahaa, caan ahaa, ayaa waxaa yihi safar isagoo oo socdaba ayaa wuxuu soo dulmaray baa saddex dhadhaar, dhadhaaradii wax lagu karsan jiray, dhagxantii cuntada lagu karsan jiray ayuu soo dulmaray. Markaasuu dambas iyo dhadhaaruu arkay. Markaasuu bilaabay inuu dhudhunkado dhadhaaro dhagaxa, kawaa dhukana, kawaa dhuka.
Markaas war maxaa ku waalay baa la waa dhadhaare. Markaas waa dhadhaarada uma socdo e, xaajiyadii heblaayo gabadh uu dee hoosta ku hayay, heblaaya meesha ku karsatay buu yidhi. Dhereygan maanay ku karsan wax dambaskani maanu dabkoodii ahayn. Uqabilu da ljidaara wada ljidaara wamaa bi xubu ljidaari walaakin bi xubu man sakina aljidaara. Dhagxantaa iyo hareeraha aan dhudhukanahayo gidaarada uma hayo buu kalkacayl, meeshan miyaanay leyla marin buu ku leeyahay. Dee waa dhadhaaradeedii buu ku leeyahay. Marka waa jecelahay xabiib Moxamed sala allahu calayh wasalam, sunadiisiina war kama hayo. Ma iskeenaysaa? Ma iskeenaysaa walaal? Ma iskeenayso. La qofku wuxuu jeclaado wuu ku mahaa, wuu ku mahaa. Xataa adiga oo hurdaa toosaysa sala allahu calayhi wasalam adiga oo leh. Leesh? Laanna halkanu maxatolay kaa degay. Sheekh baa xer xer wax u dhigahayay. Markaasuu ardaygu ku yidhi, sheekhii, sheekhaygiyow, nebiga inaan ku riyoodaan doonayaa buu sal slam, mana ku riyoon, intaana waan kula joogay buu yidhi. Markaasuu maad jeceshahay? Markaasuu yidhi, haa, xabiib rasuul Allah waa jecelahay, weli ma arag, igu duceeya ku riyooda nabiga sal slam. Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqan faina shaytaana laa yatamathalu bi. Sheekhi waa fahmay yarka kalgacayl inuu ku jiro. Kaalay buu yidhi. Uu casumay sheekhii baa ardayga yaraa casumay. Kalluun buu ka dharjiyey. Kalluun waa malay, ya malay. Kalluun buu ku guray, wuu ku guray, weliba milixda uu ku badiyey milixda. Biyo uu cabana wuu u diiday ardayga yaraa. Biyanaha cabin buu yihi, kalluunkaan cun. Kalluunkiibuu ka yaraa ka dhargay. Sheekh, biyo may, biyo ma jiro. Ona seexa buu yidhi. Haddaba maanta ardayga yaraa waa iska seexday. Salaadii fajar markii la tukaday buu ku yidhi, kaale waryaa, xalay ma riyootay? Markaasuu yidhi, haa. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Xalay oo dhan biyaan eryanayay buu yidhi, biyo ila waa nin biyo loo diiday. Haa, laanna waxaad seexatay buu yidhi iyada oo kalgacayl biyo ku hayo oo sax u ooman tahay. Haddaad seexan lahayd kalgacaylka nebiga adigoo dhab ay kaa tahay, xunbu Ilahay kaa yeeli lahaa. Ee dhab ma kaa tahay horta? Dhab bay naga tahay wixii de mise waynu jilaynaa wixii? Hadday dhab taho kurbada ay tahay, axibu rasuula allahi, nacam, xubu rasuuli illahi waajib. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbib ha waajib. Laakiin maxaa la rabaa? Maxay? Aye, jazaaka allah khayr. Idankaasi waa alcilm. Qodobka labaadee ay tahay inaan usahay qaadano aynu aada culays u saarno waxa weeye wixii aynu baranay, wixii aynu akrinay, wixii ina soo gaadhay haynu ku camal falno. Wahuna taama alkubra, mushkadu waa halkan. Markaa Abu Darda oo saxaabi ahaa radia allahu canhu wuxuu yihi, waxa iigu cabsi badan Ilaahay markaan yowma alqiyaamo hortago inuu Ilaahay igu yidhaahdo, waxyigii ma ku soo gaadhay mise kuma soo gaadhin? Acalimta am jahilta? Deedna aan idhaahdo buu yihi, calimtu, waan ogaaday, waxyigii waan hayaa. Deedna la su-aasha labaad la yidhaahdo, wixii ku soo gaadhay maxaad kaga camal fashay? Taan baa igu daran buu yidhi. Waxaanu ku daray Abu Darda de qur-aankana dhakaduu ka hayay. Dee waxaa igu darnaa buu yidhi, waxaan ugu cabsi badanahay buu isna yidhi, qur-aankoo saf ii soo gala aayad aayad, qur-aankoo saf laguu soo geliye ka war. Ilaahowna badbaad. Aayad aayad, 6200 dhowr iyo soddon aayadood weeye caddiga Basriga, 6200 iyo dhowr iyo labaatan weeye caddiga Madaniga. Hada caddi aaya qur-aanka maa bayna 24 wa 36 aaya. Ha bal 6200 iyo dhowr iyo labaatanba ka ugu yar qabso oo aayad aayad saf kuu soo gasha ka waran. Haye, alxamdu lilahi rab, maku soo gaadhay warkeeda? Ha, waan maqli jiray. Haye, maxaa ka yeeshee? Ya dee imtixaan adag soo maha. Lidalika alcilmu kow, labo alcamal. Intaad kartid, inta aad kartid wixii ku soo gaadhay camalkeeda la kaalay. Saddex, adacwa ila Allah, adacwa ila Allah. Wixii aad baratay eed ku camal fashay cidda cid kuugu dhow u sheeg. Ilmahaaga ka bilow, dumarka ka bilow, asxaabtaada ka bilow. War aayad qur-aan soo xafiday, borta dhegeysa, borta intaynu hawl kale aynu bilaabin, borta macnaha iga qabo maanta horta. Addacwa kurbadaasi, balliquu canii walow aaya, Nabi Maxamed baa ohan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka marna cilmi baad leedahay oo waad faafinaysaa, marna cilmi badan ood faafisa ma lihid, laakiin akhlaaq aad faafisaad leedahay, akhlaaq iyo qiyam aad faafiso ayaad maxay tolay ayaad leedahay. Qodobka ugu dambeeya waa sabru calaa ariiqi alxaqi. Islaamkaa iyo diintaa toosan in lagu dul sabray u baahan tahay. Zamanka fitankaynu weliba ku jirno, zaman waxaynu ku jirnaa war bahasha iga soo biye laleeyahay, bahasha iga soo biye, caanaha iga soo biye, soo fahmaysaa? Iyadoo mutaxan ha noo dhiibini, war bahasha iyar naga soo dar.
Si ay zamanka ula socoto. Waxaan idhaahdaa, ma zamankaynu rabnaa inuu islaamka qaato mise islaamkaynu rabnaa inuu zamanka qaato? Maada turiiduun? Maxaan rabnaa? Ma waxaan rabnaa ilbaxnimada iyo xadaaradu inay islaanto, mise waxaan rabnaa inuu islaamku xadaaroobo? Kayf, maada nuriid? Zamanka inuu islaamka qaato oo mashaakilka zamanka jooga islaamka uu ka jawaabo, anigoo xambaarsan oo ku faanahaya oo si qurux badan usoo bandhigahayo, aqoonaysan usoo bandhigahaya ayaan rabaa. Laakiin aan islaamka yidhaahdo intaa yar furfuro, kan naga daa maanta, kana waa berigii hore, ha kana inaga iibsamaya, maasha Allah, kan horta kaa horta ugee, kaa kusii yar mashquulaani. Ha anajcalu diin Allahi cidiin, ma dusmisaynaa? Ha ma nastaic ya akhi, haakada anzalahu Allah, anuma soo daadejin, haakada anzalahu, saasuu Ilahay subxaanahu wa tacala kusoo dhaadhiciyey, kaamilan mukamalan, waa dhamaystiray, fiihi caqiidatihi, fiihi cibaadatihi, fiihi mucaamalaatihi, fiihi tasawuraatihi lilxayaa. Aragtida siduu u arko ayuu maxay tole uu leeyahay. Intii anigu aan kaga dhaqmi karaya taagteeda ehe laygu yidhi sameyna waan ka samayn, laakiin inta aan ma qarin kara. Laakiin qodobkaasina haynu aada ugu tanabahno. Aayaddaa ugu dambaysa ila dhegeyso. Ilahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Qofkuna waa inuu leeyahay kalsooni, waxaaga aad kalsooni aad waxaaga ha ka faanin. Cuqdada la yidhahdo cuqdatu naqs, inferior complexity, ha yaana kugu dhicin, xaasha lilah. Ninkii sooma intaan aayadda idinku akriyin, ninkii Gandhi sooma garanaysaa inay Hindiya xoreeyey? Sooma garanaysaa si fiican? Gandhi baa Ingiriiska lagu casumay, Ingiriiska lagu casumay. Markaasa waxaa laisugu yeedhay dee profeseeradii dee Ingiriiska, ha lords ayaa loo yeedhay, wada tie midho xidhan dee. Isaguna waa taqaanaan macamuustii yareedee intuu dhexda ku xidho halka dambe uu gelin jiray ushiya, soo ma garanaysa? Macamuustii yar intuu soo duubtay buu halka dambe soo gashada, laba mijoo dhuudhuuban iyo ul dheer buu la soo galay meeshii. Markaasaa saa loo soo wada eegay, waa ninku meeshuu yimid miyaanu garanayn, miyaana garanayn? Markaasaa dee nin baa, waa maxay waxaan xidhan tahay, xidhan tahay waa maxay? Markaasuu Gaandhi intuu taabtay tie-gii buu yihi, kani waa maxay adigu, kani waa maxay baalki yaraa kan dee? Markaasuu yidhi dee ninkii Britishka ahaa, waxaa la yidhahdaa buu yidhi necktie, necktie baa la yidhahdaa buu yidhi bahalka, garan maysid, reemihii baa tahay, necktie baa la yidhahdaa bahalka. Markaasuu isna yidhi, kanna waxaa la yidhahdaa buu yidhi back tie, back tie, halka dambaa sudhay buu yidhi, adna halka horaa sudhay. Finito. Wuu qoslo ninkii Britishka ahaa, wuu qoslo. He got the message, wuu fahmay Gandhi wuxuu u socday. Markaa he got the khalaas. Marka Gandhi wuu isku kalsoonaa, wixiisii buu qabay, maradiisa heraga gaban buu iska xidhnaa, British lordkii buu dhex fadhiyaa. This is the back tie man. Maxaa dhahay? War adiguna Nabi Maxamed baad ka soo jeedaa sala Allahu alayhi wasalam. Gandhi loo buu caabudi jiray. Anta abnaau rasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalam, taxmilu kalaam Allahi wa sunata rasuulihi sala Allah. Hal Ilaahay baad u sujuuddaa foodani, tasjudu likhaaliqi samaawaati walard. Yaa kaa haybad badan? Yaa kaa qiimo badan? Haddaanad jirin dhulka nama jiri lahaynba. Mu'min maanta laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulu llah yidhahda, haddaanu dhulka joogi lahayn dhulkan maba sii jiri lahayn. Xadiidkii saxiixa Nabi Maxamed muxuu sala Allahu alayhi wasalam, taquumu saacatu calaa ashraari alkhalqi. Yowma alqiyaamuhu wuxuu dhacaa buu yidhi isaga oo dhulka uun uu saaran yahay dadka ugu shariga badan ayuu nebigu sala Allahu alayhi wasalam. Hada huwa aakhiru aayatin inagu adkaynaysa inaynu kalsooni aad ku qabtid waxaad aaminsan tahay ood ku faani kartid. Maha kalsooni keliya, proud, inaad ku kalsoonaatid oonad ha ka shakayn de ya. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra waashadda tathbiita. Walow anahum facaluu, hadday la yimaadaan, maa shay yuucaduuna bihi, waxaa lagu waaninaya hadday la yimaadaan oo waxyigii adee, lakaana khayran, horta khayr bay haleeli lahaayeen, wa ashadda tathbiitan, waana sugnaan lahaayeen. Markaa sugnaanta maxaan ku helayaa? An afcala maa ucada bihi, inaan la imaado aniga qur-aanku wuxuu igu wacdinayo iyo sunnadu nebigu waxay igu wacdinayaan. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum Allahu khayra. Waad mahadsantiin.